Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Wasiirada Somaliland. Waxaanu golaha wasiirada iyo daneeyayaashii kale ee barnaamijkan kala shaqeeyey wasaaraddaba uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen dejinta siyaasaddan.
Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee siyaasadda nagala shaqeeyey, hadday noqoto muwaadiniinta, hadday noqoto hay-adaha sharciya, xeerarka iyo shuruucda dalka haga, hadday noqoto hay-adihii gacanta ka geysta dhaqaale ahaan inay siyaasaddan runtii diyaargarowdo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxda qaranka dhammaantood oo runtii kaalin ka qaatay sidii siyaasaddaasi ay meelmar u noqon lahayd.
Agaasimaha ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada laga leeyahay siyaasaddan iyo sida ay wax uga bedeli doonto heerka shaqo la-aanta dadka Somaliland.
Ujeeddada markaa siyaasaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen ay leedahay waxa weeye si dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqeynaya arrimaha shaqa abuurka qaranka ee loo hagi lahaa, looguna hagi lahaa shaqa abuur habboon oo bulshadeena runtii ka saaraya xaaladaha dhaqaale ee ay ku sugan yihiin. Maadaamay muhiim tahay in waddankeena shaqo abuur badan la sameeyo si dhalinyarta faraha badan leh ee dalka ku nool ee shaqo la-aanta haysataa ay shaqo u helaan, waa laga maarmaan in la isku dubarido, la hago, isla markaana meel loo jiheeyo dhammaan dadaalada shaqo abuur ee dalkeenna ka socda. Siyaasaddani waa siyaasad runtii xoogga saaraysa, isla markaana si cad u qeexaysa meelaha shaqa abuurka u badan ee dalku laga samayn karo. Waa siyaasad dhiirigelinaysa horumarinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, oo wasaaradda iyo qarankuba ay u arkayaan inay yihiin sektarada shaqa abuurka u badan samayn kara, waddankeenna dhaqaalihiisa iyo kobiciisa nololeedba kaalin weyn runtii ka qaadanaya. Siyaasaddu waa siyaasad aad u saaraysa focuska ama ku wajahan kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, maadaamaynu ognahay in shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsiyada dadkeena muwaadiniinta ay leeyihiin ama ay abuurayaan inay yihiin kuwo kaalin badan ka qaadanaya shaqa abuurka, sida maantaba dalkeenna ka socota. Siyaasaddu waa siyaasad dhiirigelinaysa maalgelinta dadka qurba joogga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka dibadda ku maqan ee dalka kusoo laabanaya, oo iyagana fursadaha ay abuurayaan iyo sharaa'iga waddanka ay keenayaan runtii ay kaalin weyn ka qaadato shaqa abuurka. Siyaasaddani waa siyaasad xoogga saaraysa in qarankan lagama maarmaan ay tahay in dadka naafada ah iyo dadka nugul in shaqada iyo shaqaalahaba ay qayb ay ka noqdaan. Siyaasaddu waxay dhiirigelinaysaa dadka xanuunada aan laga bogsanayn la nool, sida dadka qaba xanuunada HIV AIDSka oo kale, in laga ilaaliyo takoorka, oo fursadaha shaqo iyo wax alla wixii shaqo ee soo baxa inay kaalintooda runtii qaataan. Siyaasaddu waxay awoodda saaraysaa, ay ka shaqaynaysaa kobcinta helitaanka xogta iyo shaqada, xogta shaqada iyo shaqaalaha, fursadaha jira sidii dadkeena runtii loola wadaagi lahaa. Siyaasaddani waa siyaasad runtii garawsanaysa in abuurista shaqada iyo shaqaaluhu iyo muwaadiniintu inay shaqo helaan, siyaasad runtii garwaaqsan inay tahay horseedka in bulshadeennu ay hesho dhaqaale noloshooda runtii kobciya, dhaqaalaha noloshooda runtii kobcinaya, oo isaguna kaalin weyn ka qaadanaya runtii kobaca dhaqaalaha ee qarankeena uu leeyahay. Waa siyaasad runtii muhiimad weyn leh oo shaqa abuurka dalka ka socda iyo dadaalada socda oo dhan jihaynaysa, u jihaynaysa sektarada iyo goobaha shaqa abuur runtii badan ee samayn kara.